Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Towfiiq, joognana saaka xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, waxaanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa inan yar oo 12 jir ah oo naloo sheegay markii ay sanad jirtay inuu xanuunkaa aad wejigeeda ka arkaysin uu ku dhacay. 11-kaa sanaba la tacaalaysa xanuunkaasi, welina aan la geynin wax dhakhtar ah oo wax uga qabta inantaa yar. Runtii waad arkaysiin dareenka iyo maaragtay wejigeeda sida uu yahay iyo xanuunka iyo dhibaatada haysata. Qofkii muslima ee arka inuu damqanayo waad arkaysiin. Waxaan ummadda Soomaalida ee afkan ku hadlana garanaysa meel kastoo joogaanba ugu baaqaynaa inantaa yar ee Hibo Cali in loo soo diro lacagtii lagu geyn lahaa dhakhtarada caalamka, sidii wax loogaga qaban lahaa dubkeedaasi ama wejigeedaasi qurmay eed arkaysiin. Iminka ka hor waxay noo sheegtay hoodeed xanuunkaasi ku dhacay inuu ishaa kasoo tuuray, ishii kalena hadda ay wax ku arkaysa uu kusii socdo, oo ishana hadda ay maaragtay xanuunkii uu gaadhay. Waad ujeediinoo waxay noo sheegtay hoodeed inay tiri markii hore dubka sare ayuu ahaa xanuunku, iminka laakiin guntii hoose ayuu dhaadhaco, barar ayuu wejigii keenay. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba meel kastoo joogaan in aad daymo naxariisla kusoo eegtaan inantaa yar ood usoo naxariisataan sida ugu dhaqsiya badan, Ilaahayna suu inoogu naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa horta mahadleh isku kaa keenay Tawfiiq xafiiskiisa dhammaan xanuunsanaysa, anagoo kuleeya aad ugu taqaaniin ba inaan marka horeba soo qaylino, idinkuna aad soo jawaabtaan. Maanta waa arkaysaanoo baahi daran baa taala meeshii. Hooyo wax dhashay way dareemaysaa dhibaatada haysta islaanta ag taagan iyo hooyadeeda. Soo maanta Hiba Cali Ilahay hortiisay joogtaa, idinkuna Ilahay hortiisay joogtaan. Baahi taa ka daranoo maanta idiin soo bandhigi lahayna ma jirto. Soo Ilaahay idinkana waxay idin tara, iyaga iyadana wax soo tara si dhakhtar loo geeyo, waxna loogu qabto intaana ishaa kalena kasoo dhicin. Soo waxaan leeyahay soo naxa, Ilaahay dartiina soo naxa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka codsanaynaa anagoo ururka Tawfiiq dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida iyo muslimiinta dhammaanba, tan yare xanuunsanaysa ee arkaysa wejigeeda siduu u dhibaataysan yahay. Qof walbo hooye ama qof walbo waalid uu dareemi karaa dhibaatada haysata, khaasatan hooyooyinku way dareemi karaan ilmahooga oo xanuunsanaysa. Waanad arkaysa in ilmahan tan yar la yidhi hal sano markay jirtay ayuu xanuunkan uu ku dhacay. Run ahaantii maantana waa 12 jir, 11 sano ayay hooyada dhibaatadaasi ay soo haysatay. Markaan waan hadalkaanan badinin, waxaan dhammaan walaalaha muslimiinta ee jecel inay wax bixiyaan ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa si niyad waxaan uga codsanaynaa inay soo caawiyaan ilmaha yare dhibaataysan, si ay maxaan ku dhahdaay ay dhibaatada ay ula qaybsanaan, hooyadna dhibaatada aan ula qaybsano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadkeeda.
Maanta waxaan joognaa sidii horeba loo soo sheegay xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaana maxay nala joogta gabadhaa yare Hibo iyo hooyadeed. Hibo iyo hooyadeed waxay ka yimaadeen Harawa, waxayna maxaa hayday raadinayaan si ay hooyade si ayna taayir caafimaad loogu helo. Gabadhaa yar waxay xanuunsanaysaa 12 sano ayay xanuunsanaysaa. Ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan oo garanaya afkaan ku hadlayno oo arkaya ilmaha yaree dhibaataysan, waxaan ka codsanaynaa ku guda jooga ku dibad jooga iyo ku maxay hayday meel kasta joogaba inay walaashooda yar ee soo koraysa soo caawiyaan, si Ilaahay dhakhtarra loo geeyo, Ilaahayna caafimaad aan ugu weydiino ayaan inaga codsanaynaa dhammaantiin ummadda muslimiinta ah meel kasta oy joogto, hooye iyo aabbo, qof kasta oo naxaya, qof kasta oo il naxariis leh, qof kasta oo qalbigiisa in uunay ku jirta naxariis, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa yar ee walaashaya ah ee soo koraysa inay soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa ku dal jooga, waa ku dibad jooga ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa, si ay walaashaa yar ee aada u dhibaataysan maxay ahayd aan ula qaybsano dhibaatada, iyadana aan ugu raadino caafimaad Ilaahay inuu siiyo, aanan u barino Ilaahay inuu maxay ahayday Ilaahay caafiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaanan leeyahay inta aragta ilmaha yar ee mar uuna isha saarta, waxaan ka rajaynaynaa inay walaashood usoo caawiyaan, si Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka aakhiro ugu daray. Iyaga ayaa iskale waxay la soo baxaan qof waliba ayaan leenahay.
Inanta Hiba Cali waa kuwa 12 jir, 11-ku xanuunka helay. Waana roganahay, waana dhibaataysan, agoon baanahay.
Waxaa maalinka haysaay aan ku geeya dhakhtar, waxaan ku jaro inta waan laahay. Yaa Ilaahay markaysa Ilaahayna gargaaray, soo gargaaran leh.